Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kasta ka joogtaan daafaha adduunka. Kusoo dhowaada wararkeenna duhurnimo. Maxaa ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Garbaharey? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xur ah ula wareegtay degmada Baardheere iyada oonan wax dhiig ah aysan ku daadanin. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa ka carooday la wareegista dowladda federaalk Soomaaliya ee la wareegtay Baardheere, waxa uuna tilmaamay inay tahay dhabarjabkii ugu weynaa ee Axmed Islaam Axmedoobe waqti xaadirkani soo gaarayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa awood ciidan kula wareegtay degmada Baardheere iyadoo oo Itoobiyaanka ay diideen in degmadaasi lala wareego, balse loo sheegay hadday hor istaag ku sameeyaan degmadaasi dagaal ka dhan ah Soomaaliya Itoobiya inuu halkaas ka qarxi doono. Balse Itoobiyaanka halkaas jooga ayaa codsaday maareeyaha garoonka keliya in loo dhaafo, inta kale dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegto. Bal saaxiibayaal, maxaa ka cusub halkaasi Baardheere waqti xaadirkan iyaa gacanta ku hayo? Axmed Islaam Axmedoobena muxuu qorsheynayaa waqti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya oo uga adkaatay danka Baardheere? Axmed Islaam Axmedoobena saacadaha soo socda Axmed Islaam Axmedoobe muxuu samayn karaa? Waxaa inala wadaagi doonaa xog ku saabsan deegaankaasi Baardheere. Balse marka hore saaxiibayaal, soo dhowaadanan kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Haddii markii kugu horreysay ay tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogteen, share-tii, like-tan iskandar si ay kuu soo gaaraan wararkan halkaani aan soo gelin ee Soomaalida. Aan ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib dadaal dheer oo maalmo socday gobolka Gedo. Magaaladaasi waxaa horay u joogay maamul taabacsan Jubbaland oo ciidamada Itoobiya ay difaacayeen. Maanta ayuu si rasmi ah xilka guddoomiyaha degmada Baardheere ula wareegay Ismaaciil Qorax oo guddoomiyaha gobolka Gedo ay raaceen dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo magacaabeen guddoomiyaha loo dhiibay degmada Baardheere ee Ismaaciil Qodax. Isbeddel maamul ee ka dhacay Baardheere iyadoo uusan dhiig ku daadan ayay dowladda federaalk Soomaaliya la wareegtay halkaasi. Itoobiya oo cadaadis lagu saaray ayaa ka qayb qaadatay wareejinta magaaladaasi. Maadaamay hore u joogeen Itoobiyaanka Baardheere, waqti xaadirkani waxaa ka arriminaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa loo caddeeyey in haddii ay hor istaagaan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee degmada Baardheere, awood ciidan lagu hirgelin doono go'aanka dowladda. Waxaana bilowday qorshe lagu kala furfuray maamulkii degmadaasi oo joogay Axmed Islaam Axmedoobe. Ciidamada Itoobiya ayaa codsaday in magaaladaasi ay sii joogaan. Sidoo kale waxa ay codsadeen in loo dhaafo nin maareeye ka ah garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere, iyadoo ballanqaadka inta kaleeto maamulka degmadaasi isbeddelka lagu samaynayo aysan faragashan doonin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa oggolaatay dalabka, waxaana Baardheere loo diray maamul xilka kala wareegaya maamulkii horeetay Axmed Islaam Axmedoobe taabacsanaa, waxaana xilka laga qaaday maareeyihii garoonka diyaaradaha maahe mas-uuliyiintii kaleetay halkaasi joogay. Maamulka cusub ayaa si nabadgelyo ah maanta xilka looga tiriyey, waxa ayna Baardheere sidaasi ugu soo gacan gashay dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in gobolka Gedo oo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gashay markii laga reebo degmada Doolow oo xiisad dagaali ay ka taagneed, maadaama lagu dagaalamay labadii maalmood ee ugu dambeysay ee halkaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay joogeen. Maamulkii Axmed Madoobe taabacsanaa ee joogay degmada Baardheere oo caraysan ayaa maanta iskaga tegay degmadaasi, balse Axmed Islaam Axmedoobe waxa uu weli xukumaa Doolow oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka amniga Jubbaland ay joogaan. Waxa aana suurtagal ah in dowladda federaalk ee degmadaasi kula wareegto qorshe la mid ah kii ay maanta kula wareegtay Baardheere. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa qudhiisa waxaa lagu soo warramayaa in degmada Baardheere waqti xaadirkani uu ku soo qaadi doono dagaalo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, sidii dagaalkii ka dhacay Raaskamboni oo kaleeto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa abid geysay.
Baardheere si ay uga samaysata saldhigga ugu weyn ee halkaasi laga weerar tegi karo Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo Raaskambooni. Gacan ku haynta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa inay gobolladaasi gacanta soo geliso iyo deegaanada ku xeeran. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa waqti xaadirkani waxa uu dareemayaa in looga xoog batay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Haddii degmada Baardheere ee gobolka Gedo Axmed Islaam Axmedoobe looga cod batay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamadii ugu tiro badnaa, xil wareejinna lagu sameeyey ciidamadii Axmed Islaam Axmedoobe taabacsanaa. Waqti xaadirkaani magaalada Baardheere gacanta Axmed Islaam Axmedoobe way ka baxday, dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda ayayna ku jirtaa degmada Baardheere. Baldaawada dhegayste, haddii aad degan tahay Baardheere, waqti xaadirkaani maxaa ka jira, maxaana ka soo cusboonaaday? Ciidamada halkaasi lagu sii daabulayo ee dowladda federaalk Soomaaliya ee kusii qulqulinaysane degmada Baardheere miyay gaareen, mase gebi ahaanba degmada Baardheere ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag haddii aad ka soo jeedid Baardheere.